Geesta kale, waxaa maanta magaalada Boorama ka curtay roobka guga, si maanta markii salaada Jimcaha laga soo baxay magaalada Boorama uu hadheeyey roob aad u weyn, markaasina roobkaasi uu ka da'ay, isagoona roobkaasi socday muddo 3 saacadood ah, kaasi oo biyo dhigay dariiqyada iyo wadooyinka magaalada Boorama.
Ilaahay waa mahad leh. Abaar dheer oo gobolka muddadan haysatay beeraha iyo dadka magaalada iyo xoolaha intaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta jimco ahayd baanu soo ciiday oo masaajidka soo tukanay salaaday kabacdi in Ilaahay raxmad xoog leh oo aad iyo aad loogu qaboobay oo loogu nimcaystay Ilaahay inoo shubay. Nimcadaas Ilaahay baa iskale, Ilahay baan ugu shukriyeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu shukriyeynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda waad aragtaa, aad iyo aad baan ugu raaxaysanayaa daadka. Waxaan maraya waa daad, waa biyo halkay marayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu raaxaysanayaa. Waxaan iska jeclaa inaan hadda iska lugeeyo ilaa iyo galabtaba intaa ilaa iyo togaga intaas inaan soo marmaro. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah weeye. Xagga waad aragtaa, biyo waa la kala moosayaa oo waxaa la sameynaya si aan guryaha u gelin oo in la leexiyo oo maraan dhulka loogu talagalay. Marka inkastoo jeclaan lahaa in dowladda hoose ay samayso dhul meel biyahan oo kale, hadda waxaa dhici karta inay inta dhulkan maraan dan ay guryahan ay guryaha ay wax u geystaan oo guryaha derbiyadooda inay jebiyaan biyaha, sababtoo xoog bay u soconayaan. Marka biyahaas oo kale in la habeeyo oo dhul loogu talagalay oo meel loo sameeyo ay maraan oo khaasa.
Roobkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli abaar ay ka jiraan qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, hase ahaatee ee haatan uu bilaabmay roobkii guga, taasi oona lagaga bixi doono abaaraha hareeyay dadkaasi. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.